Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore nala joogtana, waad mahadsan tahay. Ayaamahan waxba ma soo gelin channelkan, waana ka yara mashquulay. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya update ayuu ahaan doonaa. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago sheeko, qiso ku saabsan qoys maaragtay aad u hooseysay, noloshooda u hooseysay, oo markii dambena dib iska bedelay. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa shaqaale nadaafadeed. Weligay carruurteyda uma sheegin waxa aan ka shaqeeyo, waayo ma rabin inay niyad jabaan. Markay gabadheeda yar i weydiiso shaqadeyda, waxaan si quus ah ugu sheegi jiray inaan ka shaqeeyo farsamada gacanta. Galabkii marka aan shaqada ka rawaxayo, waan qubaysan jiray si aysan carruurteydu igu fahmin shaqadeyda. Gabdhahayga iskuul ayaan geeyay si ay wax u bartaan oo dadka sharaf iyo karaamo ugu dhex noolaadaan, waayo ma rabin in loo bahdilo sida aniga oo kale. Waxaan keydiyey kun kasta oo i soo galay si aan gabdhahayga wax ugu baro. Weligay ma iibsan shaati cusub ee waxaan ugu gadi jiray buugaag ay wax ku bartaan. Curadeyda ayaa iskuul soo dhammaysay. Hal maalin ayaa ka dhiman maalinka ay xidhmayso isdiiwaangelinta jaamacadda. Ma hayo lacag aan ku diiwaangeliyo. Maalintaas murugo iyo quus ayaan la shaqayn kari waayey. Waxaan ag fadhiistay sanduuqa qashinka. Ilin ayaa iga da'aysa, se waxaan isku dayay inaan qariyo. Waan niyad jabsanahay, waayo ma hayo waxaan caawa ugu jawaabo gabadhayda markii aan guriga ku laabto ee ay weydiiso lacagtii ay berri iskaga diiwaangelin lahayd jaamacadda. Waxaa halkii iigu yimid saaxiibadaydii shaqada. Qaar baa ogaa walwalka haya. Dhinacyadayda ayay soo fadhiisteen, waxayna igu dhaheen, "Ha murugoonin, annaga ayaa ku garab taagan." Waxayna i siiyeen joornaatigii ay maalinkaas shaqaysteen oo ay iska soo aruuriyeen. Waan ka yara diiday, balse igama aqbalin. Waxayna igu dhaheen, "Dhib ma leh, inaan maanta oo keliya gaajoonnaa ayaan ka dooranay inay curadaadu beri jaamacad iska diiwaangeliso." Waan ka qaatay, waana ugu mahadceliyey. Maalinkaas ma marin musqushii aan kasii qubaysan jiray inta aanan shaqada ka bixin, waxaana guriga tegay anigoo faraxsan oo iga muuqdaan daalkii iyo wasakhdii shaqada. Nasiib wanaag, maanta curadeydu waxay ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda. Way shaqaysaa oo nolosha qoysku maanta iyada ayay ku tiirsan tahay. Aniga shaqada way iga fadhiisay, saddexda gabdhood ee kalena jaamacad ayay noo dhigtaan, Alle mahadiyey. Marmarka qaar ayay curadeydu gaarigeeda igu qaadaa shaqadeydii hore, waxaana la soo qadeeyaa saaxiibadeydii shaqada. Midkood ayaa maalin igu yidhi, "Oo maxaad isu dhibtaan oo qadada noogu keentaan?" Gabadheydii ayaa ugu jawaabtay, "Ma hilmaamin, abaal waan idinkaga hayaa maalinkii aad dartay u gaajooteen si aan u gaar heerka aan joogo. Alle mahadii, maanta ma dareemayo inaan faqiir ahay, oo sidee ayaan saboolnimo u dareemaa aniga oo haysta gabadhayda?" Sheekadan waxay ku dhacday Aabba Xaashi, waxaana kasoo turjumay bogga GMB Akash. Waad mahadsantihiin haddaad intaa nala soo gaartay, waad mahadsan tahay, nagu soo bir.